Waxa ay ahayd xaflad si heersare ah loo soo agaasimay oo ka duwaneyd xafladihii hore, waxaana kasoo qayb galay isimo, siyaasiyiin, waxgarad, abwaaniin iyo boqolaal taageerayaal ah oo iskugu jira bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool caasimada Puntland ee Garowe. Xafladan ayaa waxaa ujeedkeedu ahaa daahfurka qorshe siyaasadeedka musharax madaxweyne Puntland 2019 Dr Cali Ciise Cabdi. Ugu horeyntii waxaa hadalka iska daba qaatay isimo, siyaasiyiin, waxgarad, iyagoona sheegay in ay Puntland u baahan tahay isbedel dhab ah si ay uga mid noqoto wadamada horumaray.
Musharaxa madaxweynaha Puntland Dr. Cali Ciise Cabdi, isamada, siyaasiyiinta kale ee fadhida, marti sharafka faraha badan ee rag iyo dumarba leh, ee dhallinyaro iyo waayeelba leh, saxaafadda, kulligii waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa soo bandhigidda siyaasadda musharaxa madaxweynaha ee wakhtiga soo socda ee sanadka cusub ka bilaabmaya ilaa 5ta sane ay ku dhammaanayso. Waxay la tahay annagu haddaannu odayaasha nahay talaannu leenahay, talinayna waana talin doonnaa. Ilaahayna waa baryaynaa inuu ku guuleeyo musharaxa madaxweynaha iyadoo khayr leh.
Waxaa Ilaahay mahadiya Cali Ciise hadduu ina dhex fadhiyo isagoo musharax u ah Puntland. Waxaan isleeyahay Puntland wixii ka dhimanaa caaway gacanta ugu jiraan baan isleeyahay. Waxaan leenahay ku soo dhowow, Allaha kuu fududeeyo oo kuu guuleeyo hadday khayr kuu tahay adiga iyo dalka iyo dadka iyo diinta. Haddii aanay khayr kuu ahayna Allah kaa ilaaliyo.
Uu inaga koriyo. Waxaan ku ducaynaynaa insha Allaahu wax khayr qaba Ilaahay inuu maaragtay inoo dooro. Ilaahay baa wax doora. Ilaahay waxaynu ka baryanaa wax maaragtay ummadda khayr u ah, dadka iyo diinta iyo dalka wax khayr u ah baynu Ilaahay weydiisanaynaa.
Taladaynu u baahannahayna waxaa weeye, cid kastaba ha noqotee, nolosha saaka aynu ku jirro, ama nabadgelyo ha noqoto ama horumar ha noqotee, yaa wax ka beddeli kara, ka beddeli karaya wixii horumar inoo samayn karaya. Reeryeennanu eegina intaynu ka fiirsanno wiilasha aannu doorannay, wiilasha aannu doorannadow, wiilasha 66-ka ee gabadha weelisow, ogaa lacagoo la wadaa waxba tari mayso. Ilaahay baannu idinku dhaarinnay, Ilaahay baannu idinku dhaarinnaa, wixii waddanka wax u qabanaya ee horumar u samaynaya noogu codeeya.
Axmed Aabi waad aragteen, Farmaajo waad aragteen, meelo badan baa isbeddel ka socdaa. Tanna Cali baa Ilaahay ka dhigaya. Horta hayaabina waa isaga Ilaahay idankii. Waxba siyaasada akhriyayne, ka sii tasho golaha kula shaqayn lahaa dhisi lahayd. Madaxweynihii waa tahay.
Kailduufin waa nimaynu aamini karoo ee xasha lahayne, nin weeyaan adduunyadu dhammaan wada ammaanayso, ummaddana sinaan iyo cadlibaa deeqa idilkoode. Danta guud intaad fiirisaan hoosu wada eega, isku duubni wadareed, isku duubni wadareedna waan ku aflaxaynay. Cali Ciise aan xulanno yaynanka ilduufin.
Inaynu helo haddaynu nahay reer Puntland isbeddel la wada leeyahay oo ina ka dhexeeya dhammaanteen, oo ilaa Caluula ilaa Buuhoodle dadka jooga ay ku wada farxaan.
Dr Cali Ciise Cabdi, musharax madaxweyne Puntland 2019 oo soo afmeeray xafladan, ayaa sheegay inay Puntland u baahan tahay madaxweyne ku hogaamiya midnimo iyo maamul wanaag.
Ugu mahad celinayaa dhammaanta bulshaweynta reer Puntland oo qof walba maqaamka iyo qiyamka uu ku fadhiyo aan ku salaamayo. Uga jeedno muraxshanimada labada kelmood aan ku koobnay oo ka kooban midnimo iyo maamul wanaag inaan iskor taago. Maxaan uga jeednaa midnimada? Maxaanse uga jeednaa maamul wanaag? Ka koow waxaa weeye siyaasadda loo dhan yahay. Dhammaan saad iga ogtihiin, asaasayaashii Puntland muddada lagu qiyaasay 20 sano, Sureer Abshirse khayr alla siiye ay tidhi waa ka mug weyn tahay oo sannaday ka horraysay. Waxa ay qorsheeyeen In muddo 3 sannadood oo qura lagu gaadho dhismo hannaanka axsaabta siyaasadeed iyo hannaanka dimuqraadiyadda. Waxaa lagaga bixi karaa in la bilaabo wakhtiga ugu dhow dood siyaasadeed oo lagu gaadho doorasho xalaala oo qof iyo coda, haddana lagu yaqaano maalqabeen. Waxa quree maqan markaa Puntland waxaa weeye dowladdii kaabi lahayd, garab siin lahayd, tixgelintay mudan yihiinna siin lahayd.
Xafladan oo ka socotay hoolka Jaamacadda Bariga Afrika ayaa kusoo dhammaatay jawi farxadeed. Walibaan Axmed Ciise Libaan Qaran, Ariel TV, hoolka weyn ee Jaamacadda Bariga Afrika ee Garowe.